Doorashada dalka Norway ee baarlamaanka sare ayaa bilaabi doonta Sebtembar sanadka 2021-ka oo ay wakhti yar oo kooban ka hadhsan tahay. Olole xoogan ayaa jira xisbiyada waddankaasi ay ku loolamayaan sidii mid kastaaba uu baarlamaanka xoog ugu yeelan lahaa. Soomaalida waddankaasi ku nool qaab nooca ayay ugu diyaargaroobeen? Haddaba si aanu wax uga ogaano arrintaasi iyo loolanka siyaasiyiinta Soomaalida ee waddankaasi ku nool, qaabkay ugu diyaargaroobayaan doorashada golaha baarlamaanka sare, yaa u sharaxan, sideese ay Soomaalida uga qayb qaadan karaan, waxa aanu markaasi wax ka weydiinay oo aanu ka waraysannay Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo isagu ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda labaad ee waddankaasi Norway. Waxaanu u warramay TV-ga Dalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Cilmi Ibraahim. Waxaan deganahay magaalada Bergen ee waddanka Norway. Waxaana ka tirsanahay golaha deegaanka anigoo ka mid ah xisbiga shaqaalaha. Waxaan marka u horeysa u mahad celinayaa warbaahinta Dalsan oo na siisa fursaddan inaan si aan usoo bandhigno warbixin yarna aan uga gudbino, maadaama doorasho ay dhacayso waddanka Norway, doorashadii baarlamaanka hadda bisha Sebtembar ee soo socota, inaan bal warbixin yaroo kooban aan ka bixino xaaladda guud ee Soomaalida iyo ka qayb qaadashada doorashada Norway. Haddii si kooban aan u sheegno, Soomaalida Norway waddanka waxaa degan qiyaasta adiga 45 ilaa 46 kun ayaa degan. Inta badanna adiga 2000 iyo wixii ka dambeeyey ayay soo degeen waddanka yimaadeen. Waxayna u badan yihiin inta badan dad dhalinyaro ayaa la sheegaa, oo ay waxaa weeyaan dadka 85% waxaa la dhahaa way ka yar yihiin macnaha 40 sano. Taas marka waxay muujinaysaa inay da'yar yihiin dadka waddanka Norway yimiday. Sida aan garanayna, guud ahaan dhibaatooyin ayay leedahay qaxootinimadu. Waxaad u baahan tahay waddanka cusub haddii aad timaadid inaad salka dhulka dhigtid oo aad luuqadii la barto, waxbarashadii maaragtay, waxbarashadii, luuqadii iyo qofka uu deegaan uu noqdo. Markaas kabacdi ayaa loo imaanayaa in macnihii laga qayb qaato bulshada guud ahaan, gaar ahaan siyaasaddii. Haddii aan si kooban u sheegno xaaladda Soomaalida iyo siyaasadda, waxaa jiraan dad badan oo xildhibaano ah oo ka mid ah golaha deegaanada magaalooyin badan oo kala gedisan, laakiin nasiib darro aanan helin ama way yar yihiin dadka soo noqday macnaha xildhibaano. Gabadhii ugu dhoweed ee noqotay, macnaha hal gabar ayaa jirtay oo hadda sanadkii lasoo dhaafay golaha baarlamaanka soo gashay oo la yidhaahdo Maryam Xuseen, kana tirsan xisbigan la yidhaahdo SV-ga oo garabka bidix. Gabadhaas waxay ahayd qofka Soomaaliya ugu horreeyey ee baarlamaanka yimiday oo baarlamaanka soo galay. Sanadkanna ayadaa sharaxan oo waxaa la qiyaasayaa inay noqoto qofkii maaragtay Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee baarlamaanka gala. Fursadeedana runaanta aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka gabadhaas waxaan rajeynayaa insha Allah guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Oslo, inay macnihii ay sameeyaan, ay ku garab galaan sida ay ku imaan lahayd baarlamaanka.
Baarlamaanka sare ee wadamada markaasi Norway iyo Finland iyo Sweden ayaa aad ay ugu loolamaan Soomaalidu, inkastoo ay badankooda ay ku guulaystaan haween, halka Leyla ay iyadu ka tirsan tahay baarlamaanka sare ee waddanka Sweden, Maryanna ay iminka u sharaxan tahay waddanka Norway baarlamaanka sare. Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.